Waxaan ka mid ahay gabdhaha musharaxiinta sanadka horena kusoo gowday, haddana hadda yimi anoo isdhahayo waa lagu cibri qaatay. Gabdhaha waxtarkooda waa la dareemay inay ka maqan yihiin dadkii ugu labeenta u ahaa gabdhaha inay ka maqan yihiin ayaa aan kusoo dhiiraday. Waxaan kusoo dhiiraday in la yiri sanadkan sii hore ma noqonayso, qoondaana loo sameeyey. Qoondada annaga waa ka weynahay, waana ka xishoonaynaa, laakiin wacyigaa yiri, taasaana dhiirigelisay. Waxaa haddana na dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada ninka wada inuu isaga yahay, aaduu noo hirgeliyey gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Haddana waxay dhaafi weyda hala ogaado. Waa garanaya inaa hala ogaado aysan waxba anfacayn, hase yeeshee bal waxaan isniri ha ka hor dhicina. Hadda wixii aan sugaynay wax ka daran way dhaceen. Waxaan moodaya qalinka keliya inay ku filan tahay ragga inay nagu dhacaan, laakiin hadda qorayaaba yimidba. Waxaa timid, maxaa la dhahaa, maahmahadii Soomaaliya oo dhehaysay, "Way shaqal dibiga ha ku quus qaateen." Quus qaadan mayno annagu, ma quus qaadanayno. Siday walaalaha iga horreeyay ay sheegeen, marna lagama yaabo inaan ka harno xaquuqdeenna. Waxaa kaloo iyadana yaabna geliyey oo aan ka yaabnay international community-ga, beesha lixaad iyo IC magacaartiin ugu yeera, intay aada noo dhiirigeliyeen bay haddana waxay dhaafi waayeen inay yidhaahdaan cunaqabatayn visa. Yaa raba America? Yaa muraad kale? Cunaqabatayn waana haysaa, annagaa naftirkeenna is cunaqabataynayna, taas annagay noo taallaa, laakiin viisaan kuga cunaqabataynayna waa ihaano iyo sovereignty-ga oo dowladdeena in meel looga dhaco. Hadday run sheegayaan ee waxay yidhi hala dedejiyo, hala dedejiyo, maxaa loo dedejinayaa? 17-ka May haddii la gaaro, haddaysan dowladi jirin, wixii aan idin sii jirnaa idinka goosanaynaa, mucaawinadii aan goosanaynaa, deyntii maaragtay waxaad ogtihiin laga soo maray cafiska ayaan aan carqaladaynaynaa ayay yidhaahdeen. Kumay darin wixii lagu heshiiyey, habkii lagu heshiiyey oo gabdhaha ahay aaway ma dhihin, hala dedejiyo yireen. Xaggee la geynaya? Annaga ku daba dhegane, xaggee la geynaya markii oo maaragtay oo la dedejiyo, xaqdarro lagu diyo? Taas waxayna tusaysaa inay raalli ka yihiin in maaragtay nala dardaro, inay raalli ka markay maalin keliya kamay hadlin. Nimanka waa la hadleen. Mush hadda u dambeysay international community waxay la hadashay musharaxiinta madaxweyneyaasha. Waay annagaa naloo kusdaraaray, waa nimanka la boobaya, qof dadka la boobaya waa annaga. Annaga cidina nooma maqna, ceelo nooma qodna, laakiin sidaas kuma harno. Waxaan hadda maanta Ilaahay aan rabaa inay walaalahayna u tacsiyeeyeen, inaan u tacsiyeeyo, tacsi ka sheego, Ilaahayna u barino. Mar alla markaan dukanaynana aan u dukanno, aan u duceyno gabadhan walaashayna Aamina Maxamed Cabdi, inaan u duceyno, jadho Allaha siiyo. Aamino kama dhiman qoys, kama dhiman qabiil, kama dhiman, annagoo dhanay naga dhiman, khaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Aamino waxay ahayd labeenta oo haddaan idhaahdo siyaasiyiinta nin iyo naag markaan isku daro, waa waxay ahayd labeentay ka mid ahayd. Anigu waxaan isleeyahay Aamino Ilaahay wuxuu kala xishooday waxa socda inay qayb ka noqoto. Maxaa dhahay, hadday dhex gasho qaybay ka noqon lahayd. Aamino way dadaashay. Meesha hadda la geeyeyna, halkii ay ku nooleed, Ilaahaa u gartay jannada inuu geeyo, meel ku casumo. Waxaa la yidhi waxay ummadda jeceshahay, qofka ummadda jeceshahay xalaasha Ilaahna waa jeclaada. Aamino meel fiican ay ku nooshahay, walaashayn samar Allaha naga siiyo. Hal qodobaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, walaalahayna ay igu raacaan. Aamino kursigeeda waxaan u sheegaynaa qaraabada ay ka dhalatay in gabar la keeno, kursigeeda inuu gabar ahaado. Waxaan sheegaynaa kursiga Aamino in la keeno Jowhar, la keeno at least, ama Xamar. Haddii Xamar la keeni karo ka sii ficnaanay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla wadaago, 10 beri ka hor inta aan la dilin Aamin ayaan la hadlay. Anigu ma aqoon Aamina, weligeyna meel lama fariisan, laakiin hawsha ay haysay iyo sida ay tahay markaan arkay ayaa qalbigayga ay ka mid noqotay ina ay tahay dadka aan ku faani karo. Telefoonaan u diray Aamina, teleefonkeeda waa waayey. Qaraabateeda dad la aqoon Kenya joogaan ka raadsi teleefonkeeda, waa soo helay, waa la hadlay. Waxaa yidhi, "Aaminay walaali, ani Madiina Camira la yidhaahdaa, waxaan rabaa, waa u soconnaa UN-ka iyo qolooyinkaasaan u soconaaye, Arbacadaan ballan leenahay, Axadaan la hadlaaya hadda, Arbacadaan ballan leenahay, maxaa la dhahaa, Isniinta diyaarad soo raac ama Talaadada, Arbacadaan ballanka tegaynaa, waa kasoo noqonaynaa."
Wixii dooda aan qabno gabdhaha haddaan nahay Hirshabeelle ayaan sheeganaynaa. Waxay igu tiri oonan weliga ilaawi karin: "Abbaay, waa mahadsan tahay, waa la heshiiyey, meel fiicanay ii maree, tolkay ay rabaa." Qof tolkeed rabo sidee lagu dili karaa? Waxaa keliya aan ku sabri karno waxay noqonaysaa Aamino kursigeeda oo gabar laga dhigo, oo weliba aan lala tartamin ee la siiyo gabadhaas ayaan ku tartamayna. Waxaan kalan ka codsanaya gabdhaha soo galay Hirshabeelle. Waxaa ka maqan laba gabdhood Hirshabeelle. Labada gabdhood oo ka maqan, reerka ay ka maqan yihiin, saddex mise labo? Hirshabeelle waxaan ka wadaa Jowhar, raalli ahaada, raalli ahaada. Maya, waxaa naga maqan afar waaye aa naga maqan. Aamino markaa ku darto Jowhar, waxaan dhihi lahaa Hiiraan, afaraa naga maqan, afar waaye, afar. Jowharna labo ayaa naga maqan.
Waaye marka Hiiraan saddexaa jirta, Beledweyne.
Ani Beledweyne waxaan rabaa kiin Aamino ku dar.
Afar waaye.
Afar lemi, afar way ku tahay, afar way ku tahay, iyo labadeena, iyo labada, iyo labadan, iyo labadan. Jowhar labo waaye.
Shanaa ku maqan Hiiraan.
Haa, marka waxaan rabnaa wixii naloo sheegayey maba la buuxi kara, waa ujeednaaye. Inta dhiman oo hadda la hayo, kuwa kale waa ku xisaabtami doonaaye, in wax laga qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa, annagu wax ma halaynayna, waxbaan qurxinaynaa. Raggu hadday nala tartami karaan, ay awood nooga qaataan, ay tartan nooga qaataan, waa ogolna, annagaaba ogolba. Laakiin ayadoo loo jeedo qoray in nalaku maquulinaayo, lagana aamusan yahay, ha socoto, ha socoto la leeyahay doorashada, halkaas waxaan uga jeedaa wax aan qurxoonayn oo annaga dadkayna qaabilsan, noo qaabilsan doorashada iyo kuwa isku sheegaya saaxiibada, in wax qurxoon ayna rabin, la rabo keliya in maaragtay. Waxaan rabnaa gabdhaha soo geli doona amaba soo galay inayna dhaaran, inayna fariisan intii kursi gabdheed maqan yahay. Anugu halahaasaan kolley soo jeedin lahaa. Ilaahay abshirtaana waafajiyo. Annaga xoolo kama soo doonan. Wixii ay qaban waayeenay 30 sanin calaajinaya unbaa isnir xoogaa wax kala qabta. Haddii naloo ogolaadana okay, haddaan naloo diidana waa joogaynaa. Annaga markastana halgankeyni ma dhaafayno, waddankeena u shaqaynaynaa. Waxaan rabaa international community gabdhaa ku jira madax ah, ama safiir ha ahaato ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, EU, ama ha ahaato safiir, gabdhaha ku jira, ama World Bank gabadhaa xukunta, Christine lira. Waxaan rabaa in gabdhahaas madaxda ah ay ayaguna dareemaan gabdhaha Soomaaliya sida la yeelayo inay u heeliyaan meelay ayaku joogaan, ay weliba ku culus yihiin, inna laku calaajiyo, inay raalli ka noqdaan. Concern aan ka qabnaa, message baan u diraynaa. Wadi salaamayaa, waa mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaan ku xijinayaa Caasho Geesir, iyadana ah xildhibaanada musharax oo Hirshabeelle.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?